بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan leh Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku bilaabayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa na leh, isagaana na qaadanaya goortii uu damco oo doono. Ilaahay lama weydiiyo wuxuu sameeyo. Ciddii aan isaga ahaynse su-aal baa u taal. Nimankii dhibkaa geystay oo dadkaa shacabka ku laayay Liido, ma waxay inoo sheegayaan inay diin difaacayaan? Maxay tahay gaalnimada ay dadka shacabka ah oo gurigoodii iyo magaaladoodii iyo baddoodii iyo xeebtoodii ku nasanaya oo ku raaxaysanaya ay geysteen? Maxay tahay gaalnimada ku dhaceen? Yacni gaalnimada kee labada u dhow? Makaa dadka abriyada ah oo dembi la-aanta allaynaya? Makaa ku dhacay aayadda Qur-aanka, "Waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica"? Qofkii qof gardarre ku dila oo dulmi ku dila wuxuu la mid yahay arlada dadka joogo dhan qof laayay. Makaasaa gaalnimada u dhow, mise qofka shacabka ah oo aan dembiga gelin ee gurigiisii intuu ka soo baxay, laga yaabo inuu salaad ka soo baxay, laga yaabo inuu sooman yahay, laga yaabo inuu weese qabo, magaaladiisa maraya oo la qarxinayo isagoo bilaa dembiga ah baa gaalnimo u dhow? Kee labada gaalnimo? Caqligii miyaa isdaba maray? Ma mackuus ba? Maskaxdii miyaa la foororiyo, la rogay? Al-Shabaabow, Ilaahay subxaana wa tacaala baanu idinku dacweynay, Rabbi baanu idinka dacwoonay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu dhibkan aad geysateen oo dadkaa shacabka oo masaakiinta abriyada aad u geysateen, waxaa ku jirta hooyo carruurteedii ka maqnayd oo safar ka timi, waxaa ku jira aabbe ilmihiisii ka maqnaa oo safar uga yimi oo farxaddii ay isla aadeen casho, waxaa ku jira mid dhalaysa oo ilma caloosha ku sida, mid yarna guriga uga timi, waxaa ku jira qof yaroo dhalinyaro ah oo maanta guursaday ama shalay qalin jabiyey ama doraad shaqo helay, adduunyada ay bilow u tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xamdiyaya, baashaal iyo farxad halkaa u yimi. Waxaa ku jira dad iskaba socota ah oo waddada iska marayay, ganacsi kuwa u yimi. Goormay intaasoo dhan dambiilayaal noqdeen? Maxay tahay diinta laga sheekaynaya? Waa diin noocee? Magaceed ma garanayno, midaan garanayna maaha. Al-Shabaab, inkastoo aan ka xumahay dhalinyarada yaryar oo la khaldayo, laleeyahay isqarxiya, waxaa lai sheegay in la khasbo oo la dhaho waa lagu dilaya haddaa isqarxin weydo, qaarkoodna darooga la siiyo iyagoo sarkhaansan la isticmaalo oo qaraxyada loo dhiibo. Wiilasha yararkaahoo la qarxinayo oo lagu handadayo waa lagu dilayaa, adeer, haddii lagu dilo jannadaad gelaysaa, oo nin miskiin ahoo laga gardaray oo la dilaya waa tahay. Adoo diiday inaad dad qarxiso, haddii lagu dilo, adeer, jannadaa gelaysaa. Laakiin haddaa isqarxisid, toos baad naarta u gelaysaa. Naftiisa qofkii dila, buu yidhi Nabigu sal ly slam, wixii uu naftiisa ku dilay baa lagu cadaabaa qiyaamaha, naarta inta la geeyo, khaalidan fiiha, weligiisuuna ku jiraya. Adeer, ha yeelin. Mujrimiinta waaweyn oo idinsoo diraa iyagu ma qarxaan, carruurtoodana ma qarxiyaan, iyay idinka idin baabi'in. Ha ka yeelin, adeer, diid, ha ku dilo, mujrim weeye. Haddii kalena qoriga marka uu ku dhibayo qaraxa isaga ku qarxi, lacnadi ha ku dhacdee, isagaa ka mudan dadkaa shacabka oo masaakiinta ah, isaga ku qarxi. Macduur baa tahay markaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad la hortagtaad helaysaa, oo qof la dhibaatayn lahaayoo dhibaatadii qofkii dhibaataynayay ka aargoostay baad noqonaysaa. Ma ujeedaa? Oo adna isagaa dhimashadaadii mas-uulka ah, tiisiina shaydaan baa mas-uulka ah. Marka adeer, ha ka yeelin, diid. Intaa dhalinyarada yaryar baan u faraya. Dadkan dowladaha iyo siyaasiyiinta waxaan u sheegayaa, markaad Axmed Madoobe madax ka dhigto, Roobowna aad madax ka dhigto, kuwa la midka ah oo tirada badanna aad madax ka dhigto, meeshiiba ay noqoto Kii waagii dhawood lasoo qabto, qaraxyadan oo dhan ka dambeeyeyna la yidhaahdo waa lasii daynayaa oo isagaa isa soo dhiibo, nin fiican wey, shaxshax wey. Ganacsato ay yihiin oo ay taajirin yihiin nimanka Al-Shabaab madaxda u ah, meel walbana lacagtoodu maraysa, Nairobi iyo Dubay iyo meel walba, Sacuudi iyo lacagtoodu taallo iyo Soomaaliya oo dhan. Adeer, adaa promote garaynaya, adigaa dadka ku qalqaalinaya inay Shabaab noqdaan. Kuwa hadda yaacaya oo gelaya waxay u gelayaan shortcut oo madaxtinimo lagu gaaraad ka dhigtay. TikTok baa wuxuu joogaa wasiir, waxay wasiiraday ka buuxaan oo dowladday ku jiraan oo madaxday ka mid yihiin oo saraakiishay ku jiraan oo meel walbay fadhiyaan. Siyaasiyow, Ilaahay intaa ka cabsatay, ummaddan halaaga ka daa. Ninkii dadka baabi'iyey, ninkii dhihi jiray yaan la ii keenin qof nool, qof nool la iima keeni karo, laaya kulligood. Carruurta marka la laayay ninkii sheegan jiray baad leedahay wasiir baad u tahay. See buu markaa ninka yaroo dhalinyarada ahi u arkaya waxaan inay wax khaldan tahay? Berri buu soo noqonaya intuu tago dad laayo oo soo caanbaxo, magac yeesho baad berri madax ka dhigaysaan. Ka daaya dadka baabi'inta. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Muqdisho ha u boogadhayo. Dowladaha ka dambeeya oo taageera, Imaaraadka ka mid ah, Etoobiya ka mid ah, dowladda Somaliland baa ka mid ah, Jabuuti baa ka mid ah, Xalanaa ka mid ah. Waxaa la sheegay in qaraxyo imaanayaan Muqdisho, waxaana loo sheegay shaqaalaha reer Xalane. Maa loo sheego reer Liido? Dadka Liidaha aadinina maa la yidhaahdo? Kuwa qaraxa soo abaabulaya waa la ogyahay, waa laisla yaqaanay, maa lasoo qabqabto? Yacni wax la yaab la weeye. Waxaan marka ummadda Soomaaliya ugu baaqaya inay u midoobaan cadowgaas Ilaahay iyo ummadooda ku soo duulay oo musiibada in loo midoobo. Qaraxyadaas dadka saas inoola beegsanaya, dadkaasi arxan male, naxariis male, argagax run ah bay dadka shacabkaa geliyeen. Ilaahay argagax iyaga iyo quluubtoodaba ha geliye. Yacni dad degan oo beri ah oo nabada oo muslimiin oo meel degan dadka ay ka fadhiyi la-yihiin, Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ha ka qabto. Qodobka intaasan ka oranay. Qodobka labaad, Somow iyo Maxamed Cabdi Umal waxaa dhex maray dood. Waxaan aada ula yaabay hadal uu Somow qaatay oo yidhi xadiisku kitaabba ku yaal, kitaab oo aada ugu farxay. Xadiis baa lagu qabsay, waxa la yidhi waa been abuur, inkastoo kelmad khaldan ay ahayd, isagaa alifay. Haddana waxaa la yidhi waa xadiisku waa been abuur. Marka wuxuu yidhi kitaab buu ku yaal. Somow, gaalnimo o dhan kitaab bay ku taal, saa ma ogtahay? Mataqaanaa shiicadu 1000 xadiid oo beenay alifeen oo Nebiga sala alla ly slam ay ka been abuurteen, kitaabkooda Saxiixulkaafi buuna ku yaalla. Marka wax kastoo kitaab ku yaalla saxiix maaha. Haddiiba se ay xujo kuu tahay kitaab buu ku yaallaa xadiis, adigu mid Bukhaari iyo Muslim ku yaalaad waxaad ku ceebaysay Umal oo waxaad tidhi nebigiibuu injir ku sheegay. Xadiis Umu Xaraam binti Milxaan, Nebiga sala alla ly salam habaryartiis min jihati ridaaca, oo Umu Sulaym walaasheed ahayd, Anasna habaryartiis ahayd, radia allahu canhum ajmaciin, kulligood Ilaahay raalliha ka noqdee, inuu nebigu u tago oo habaryartiisa u tago oo ay timaha ka fiiriso, oo maaha inay timaha wasakha ku jirta in laga fiiriyo, baa waxaa ka dhigtay jariimo, jariima ka dhigtay. Nebigii baa lacay, nebigu musquul buu galay haddii la yidhaahdo ama wuu saxarooday, macayba? Musquul hadduu galo nebigu ma lacaay sala allahu alay wasalam? Soo ma geli jirin musqusha? Kee daran labada? Ma ujeedaa keebaa daran? Injirib hadday madaxa kaa gasho waaba la xiirtaa, timaha inta laska xiray tegaysaaba, saxaraa ku jirta calooshaada. Marka ma aha fadeexayn iyo liidid iyo dhaawicid iyo hoosu dhigid iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa sala allahu alayh waaalih wasalam hoos in loo dhigaya maaha. Xadiisku Bukhaari iyo Muslim buu ku yaala, Anas radia allahu canhu baa warinaya, xadiis saxiixa oo aan khilaaf ku jirin wey sixadiisa. Gabadhu injir bay ka guraysay, cidina ma oran, way ka fiirinaysay baa leeyi. Soo iskama fiirin kartid in wax kugu jiraan in kale. Maxaa muraayad inta loo istaaga saa loo yidhaahdaa? Soo inaa iska eegtid maaha. Ma ujeedaa? Isaga inaa maagtay ahayd, xadiiskii o dhan baa tuurtay. Haddana waxaad leedahay kitaab buu ku yaallaa. Kitaabka ku yaalla hadduu rabo, laakiin sanadkiisu waa fabricated.
Meesha ugu dhow aan arkay, shiikha ugu dhow aan arkay wuxuu waa mucdal, waa labo qof baa go-an oo meesha ka maqan, ma ujeeda? Ama hal qof baa sanadka ka maqan oo meel qof dhan baa maqan oo silsiladda ka mid a. Marka xadiis saxiixa maaha. Mid kale oo ah keensatayna waa laguu qabsaday, halkaas barbaaxa kaaga dhacday. Laakiin wax la yaablana waa la sheegay oo Somow uu horey u sheegay oo YouTube-ka ku jira, waan arkay, horey baanu arkay. Wuxuu yidhi Nabiga sal alla ly slam markii la dheelmay oo uu soo gaaray Sidratulmuntaha, meesha ay ku dhammaato makhluuqaadku inay aysan dhaafi karin, geedkaas goortay gaareen oo uu Jibriil ka haray calayhi salaam, uu ka haray Nabiga sala Allahu alayh wali wasalam, uu ka haray oo yidhi: "Halkan aniga la iima ogolo inaan dhaafo, laakiin adiga waa lagu idnay, horay u soco." Wuxuu yidhi sawiraa la keen rafraf ku jira sawirkii Cabdulqaadir Jaylaani. Jaylaani 600, 500 oo sano kadib uu dhashay Nabiga sal alla ly slam. Midda kale, sawir baa sawirka sutaa dhihi jirteen waa xaaraan. Sawirku muxuu ahaa? Sawirkiibuu fuulay buu yiri Nebigu, oo Cabdulqaadir sawirkiisiibaa galay meesha galay, Jibriilna ma geli karo, Nebigana waa loo idnay calayhi afdal salaatu watasliim. Waxaad ogtihiin inaan ambiyada kale aanaan hayn meelay ku qoran tahay inay gudbeen meeshaas. Maxaa Cabdulqaadir Jaylaani geliyey? Waad aragteen kuwo kaloo le Jaylaani baa malakamowd laad kala daalay oo dharbaaxa ku dhuftoo ka daadiyey nafihii. Aawey Cabdulqaadir Jaylaani hadda? Mee yaa ka dhacshay? Muxuu isaga dhicin waayey malakamowd? Malakamowdkii muxuu isaga celin waayey? Dilye isagaa diloo nafti ka qaadee. Ma malakamowd baa lala ciyaaraa? Malakamowdku halkaas samada ugu sarraysa ayuu kursi dhigtaa markuu rabo qof inuu nafta ka qaado, umaba yimaado. Daah yar oo xijaabu iska qaadaa, qofku markiiba indhaha saasuu cirka u taagaa, qacdaas uu arko maba soo noqdaba. Ma malakamowd baa rabaaxi kartaa oo aa ka daadin kartaa? Waxay yidhaahdeen awliyadu cirkay duushaa, hawaday martaa, waa duulaan, yaa Salmaan, yaa Xana, yaa Salmaan. Ma ujeedaa? Annaga qolyaha iyagaa dibadda joogta, carruurtaydu kaartuun bay daawadaan. Waxa la yidhaha kaartuun, waxyaaba been ah oo fake ah oo imaginary oo la sameeyo. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahda Batman iyo Superman iyo ciyaalka yararkaa. Marka dhalinyarada qurbaha joogto, qurbaha ku kortay oo wax baratay, haddii lagu yidhahda awliyadu waa buubtaa, waxay diintoo dhan ba u qaadanayaan inay tahay fake news, ay ciyaar tahay. Marka waxaasi diin maahee, dadka lugooyada iyo ciyaarta ka daaya. Qof duuli karaa ma jiro, iyo qof hawada mari kara, iyo awliye samada marta, iyo awliye malakamowd ka adag, iyo awliyo ma garanaysaa hataa naartaan laad ku dhufanaya. Naarta laad kuma dhufan kartid. Lugtaadu hadday naarta xataa aragto waa shiilmaysa, iyadaa dhalaalaysa, iska daa inay laad ku dhufateen. Awliyadu maxay tahay? Awliyadu Ilaahay subxaana wa tacala baa inoo sheegay: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, lahum albushra fi lxayaati dunya wa fi alaakhira, laa tabdiila likalimaati illah, dalika huwa alfawz alcadiim." Suuratu Yunus buu Ilaahay subxaana wa tacala inoo ku sheegay saddex aayadood. Awliyadu wixii lasoo dhaafayna kama shallaayaan oo waa ku faraxsan yihiin camalkoodii, mustaqbalkana kama baqaano. Ilaahay baa wuxuu siiyaa walwal la-aan, jannadaad gelaysaa iyo bushraa la siiyaa. Maxay yihiin awliyadu marka? Aladiina aamanuu, Ilaahay bay rumeeyaan, wa kaanuu yattaquun, wayna ka baqaan. Waxaad maraysaa inaad tirahdaan iyagaaba Ilaahay baa iyaga ka baqayo oo naartaan laad kala daalaya oo gaalaa jannada gelaysa because of awliyo iyo Cabdiqaadir Jaylaani. Sheekh Jaylaani raxmatullaahi caleyhi nin wanaagsan buu ahaa, waxaa beri buu ka yahay, shuqulna kuma leh. Wax uu shuqul ku leeyahay, wuxuu sameeyey, waxa uu arkay midna maaha, beri buu ka yahay, kutubtiisayna ku qoran tahay waxa uu aaminsanaa. Marka aladiina aamanuu kaanuu yattaquun, Rabbi bay ka baqaan, dembigay iska ilaaliyaan, xaaraantay ka dhowrsadaan, waracnimay ku dhaqmaan. Ma garanaysaa? Rabbi wuxuu amrayna way la yimaadaan intay awoodaan. Fattaqullaha ma statactum. Awliyadu wataa kuwaa maxay leeyihiin? Lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Aakhiriya adduunkaba Ilaahay bushaaru siinayaa inay liibaanayaan. Laa tabdiila likalimaat illah.
Waxa isbedela oo Ilaahay kalimaadkiisa ku dhici karaa ma jiraan. Ilahay ma bedeli kartaan kalimaadkiisa. Dalika huwa alfawz alcadiim. Fadli weyn iyo guul weyn sidaasaa ah inaad awliye Ilaahay noqotid baa ah. Awliya waa duushaa haddaad tidhaahda. Dhallinyarada waxbaratay oo hadda caalamka joogtaa, waxaasi wax ka gadmaya maha. Diintaad macsiinaysaan inay iskagaba tagaan oo yidhahdaan, "War meesha khuraafaad baa lagu hayaa, iyo dad baa duulo, iyo mid baa xaa ka booday, iyo nin baa malakamood haraantiyey, iyo naartii bulaad ku dhuftay," iyo waxaa haddaa u akhriyay, wuxuuba inay khusacbalaad ciyaar tahay uu ujeedaa, uu iskaga tegaya. Mid baa wuxuu leeyahay, nin baa surka ka gooyey xerta ka mid ah, yaa nin kale surka ka gooyey. Markaasaa la yidhi waa la dilayaa. Si loo badbaadiyo shiikhii baa loo yeeray. "Shiikhow, dhibkaasaa dhacay, madaxii keenuu," yidhi. Madaxiibuu qaaday, dushu ka saaray, markaasuu qasiido qaaday, qasiidadii markaasuu noolaaday. Masaajidka ciyaarta ka daaya nimayo, nimankiina suufiyada ahay, dadka ciyaarta ka daaya. Diinta bara caadiga ah oo saxda ah oo Qur-aanka iyo sunnada iyo axaadiistii Nebiga sal alla ly slam bara, oo dadka diinta bara. Laakiin ka daaya waxaanaad akhriyaysaa khuraafaadka. Dadku diintayba ka tegayaan, waaba nacayaanba, waxay u fahmayaan wax beenbeena inay tahay. Ilaa waa been. Qof baa anoo 11 jira baa nin la dooday, intuu yidhi awliyada waa buubtaa Xamarjajab. Markaasa waxaan ku yidhi, "Tus aniga maalin keliya aan arko qof duulaya, dan waa rumaynayaa inay dad duulaan." Ma ujeedaa maxaa loo duulayaa? Shimbiraha dadku ma duulaan, dhulkay maraan, lugay leeyihin, laba lugood. Marka ka daaya masaajidka ciyaarta, ka daaya asxaabay, masaajidka ciyaarta ha laga daayo. Xabaddaas waa meesheeda. Somow xabad kalaan ku raacsana. Wuxuu yidhi, ma aanaan tegin shirkii culimada. Haye, maxaa u tegi weydeen? Waxaa xukuma oo maamulaya oo guddoomiye ka ah, shir guddoomiye ka ah Robow. Robow muxuu yahay? Ninkii shalay buu yidhi diin malihiidin iyo gaalaatiin lagu dilayey, maanta diin u daba fadhiisan mayno. Xabaddaas say tahay buu u helay. Ilaahay baa igoog, say tahay buu u helay, say tahay baana ugu raacsanahay. Hadduu shalay mujaahid ahaa, muxuu xujayda u baaranayaa hadda? Ma mujaahid baa tuuga oo xujay baarta? Ilaahay xujayda muxuu ka yidhi in dhib loo geysto? Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Suurat Alxaj. Ilbiriqsi dulmi ah ninkii xaaji u geysta, cadaab aliim ah baan gelinaya buu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Ninkii baartay oo xoolahoodii urursaday oo rafaadiyey oo ay labada bilood iska daba imaanayeen oo ku rafaadayeen xajka iyo agagaarkiisa, oo qaarkood cunto iyo gaajo, cudurro iyo gaajoba ugu rafaadeen oo meesha ugu dhammaadeen, baa shalay wuxuu sheeganaya mujaahid oo annaga diin la-aan ugu leynayay. Maanta marka in la yidhahdo isagaa diintii loo daba fadhiisanaya, Xasan Shiikhow, xabaddaas ma gadmi karto, ma gadmi karto. Xabaddaa meeshaa geyn lahayd adaa yaqaan. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Salaam.